Cadceed soo baxdiyo midabka sawirka Safiya gaariyeye dhigaaru sare. Safiya nasabsaatiyaatahayo quruxda sugan Rabbiga kugu sumay. Cadceed soo baxdiyo midabka sawirka Safiya gaariyeye dhigaaru sare.
Asante, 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 asante sana. Karibu mgeni wetu. Karibu tena. Sawa.
Hadda waxa annagoo Nairobi joogno aaban la dhirfaneen oo dadka annaga in lagu samaynayo aan arkayni, dadka hadda meeshan joogo oo dhibkii haysto asaga maxaa tiri? Waxaan rabaa inaan sheego laba shay, aan rabaa inaan ka hadlo. Horta dadka provincial administrationka uu horumarayo RC-ga, waxaa la rabaa ummadda oo dhan inay si cadaaladi ay ugu shaqeeyaan, aanay kala soocin. Waxa loo keenay ay u dhaarteenna waxaa waaye, annaga waxaan ogna magaalada Garis 1 kilomitar lagama bixi karo. Maleeshiya hubaysanaa joogaan, dadka hubeeya waa la garani, dadka cuntada u geeya waa la garani, dadka u shaqeeyaan waa la garani. RC-ga iyo dowladdana way og yihiin, waanay ka baxan yihiin. Wacha nitaongea Kiswahili, nitaongea. Way og yihiin, waana laga shaqaysan lahay. Waqtigan siyaasadda hadda ay soo kacdana waxaa loo isticmaali inay dadka gumaadaan. Way soo bogeen dadkii raaciyadii, dadkii maaragtay gabarwada watay, dadkii gawaarida watay, wax walba way soo bogeen. Hadda waxaa loo isticmaalhayaa siyaasiyiintii. Waxaana ka warqabaa oo og oo raallina ka eh waxa la dhaho RC-ga iyo dadkiisa. Taana tu aan u qaadanayno maaha. Maxaase qori meesha laga soo qaadanayo nin walba wuu garani, beeciisana nin walba wuu garani, dadkiina wuu haystaa. Hadduunan ka qaadi waayo, tilaabo ka qaadi waayo, in 1 month nin walba wuu sugay. Midka labaad, annaga maanta waxa meesha lagu dhace Wax loo dul qaadan karo maaha. Gabana Qorane 4 sano iyo bar wuxuu ku jiraa xafiiska. Weligiis Huluuqo muu gaarin, weligiis Boodaay muu gaarin. Dadka annaga isbitaalaha annagi 5 sano ay xiran yihiin, biyo ma laha, wax adeeg oo dowladda ay hayso ma laha. Maanta Boodaay waxaa loo keenay inuu dhaho insecurity waay, lama tegi karo keli. Wuxuu qabaa cuqdad, wuxuu qabaa cuqdad, cuqdad wuxuu qabaa nafsiga. Waa awal mara nin gabale eh ama nin mas'uule uu wuxuu Cali samaynhayo la sameeyo, awalu mara. Marka dadka annaga waxaan u sheegaynaa, bal hadda waxaan la yaabana, Cali Huluuqo hadduu tago muxuu sheegi? Sangailu hadduu tago muxuu sheegi? Ma dareen ma qabo, ma yaxyaxayo, male, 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 dareenba male, bini'aadaninba male. Dadkii isbitaal la'aan ay u dhammaadeen, biyo la'aan ay u dhammaadeen, nabadgelyo darra intuu ka keeni. Midka kale, maalin hore waxaan arkay asoo ka hadlaayay social mediaga, wuxuu dhahay Gaaris waxaa mushaar lagu bixiyaa 420 milyana mushaar lagu bixiyaa. Sida caqliga uu gelayo, 420 milyan haddaad u qaybiso average qofkii inuu qaato 40,000, waa 10,500 oo qof. Aad ii dhegeysta, 40,000 markaad u qaybisid, ilaan dadka badi mushaarka qaato waa dad hoose oo 50,000 iyo waxa ka hoose qaato. 420 milyan markaad u qaybisid 40,000, waxay ka dhigantahay Garissa County in ka shaqayso 10,500 oo qof. Ani waxaan ka dhashay laanta ugu weyn Samawadan oo Cabdikariim Cabdalla dhaho, 23 aa ii shaqaysa countiga. Waxaan fili inta kalena sideedda kaloo dadna intaa in ka badan umaba shaqayso, in ku dhow baa u shaqaysa. 10-kan kun yaawaya marka shaqayso ee lacagtan qaadato? In lisweydiiyo maaha ya 10,500 yaay u shaqaysaa countiga? Intay ka shaqaysaa? Ma shaydaana u shaqeeya? Cali marka waxaan leenahay, Cali, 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 marka waxaan leenahay waan is haynaa. Waaga wuu barye. Aniga waad ogtihiin, waxaan aad u garani, aad waxaan u garani 15 sano aan siyaasadda ku jiray. Nin odayna waana, siyaasaddina waan ka haray. Hadda la joogo Ijara is, you know, safe and secure. Ammaan wey. Meel hadda aan dhahay Cabdulla kuura loo raadini male. Mimi ndio commander, brigade commander wa Central na North, North na Central. Mimi nimevaa raba kwa hii election. Tutaonana ana kwa ana.
Ni ajabu kusikia Bodhai haifikiki. Sasa kama Bodhai haifikiki, if it is outside the reach of the government, surely what is the fate of these millions of people who are here today? So tungependa kuambia wafanyikazi wa serikali, wakati huu tunaingia msimu wa uchaguzi, mkianza kusikiza maneno za wanasiasa, nyinyi na wananchi hamutafurahiana. Manake sisi tuko nyuma ya Rais Uhuru Muigai Kenyatta, rais ambaye tunampenda na tumemchagua mara mingi, na pia tunaweka maanani maagizo zake za kwenda na Azimio. Wale hawataki sherehe hii ifanyike, hawako kwa Azimio, wako kwa shetani. Na ndio tunamwambia the play game is not the same. As a community, when I go back to Garissa, I will call for a press address and then take it from me, it can be banked for free. We will not have hostile administrators in Garissa County that want to undermine our community. Our community is peace loving, whatever name you call yourself and whatever position you hold. If we withdraw the trust from you, you will never work for us.
Barnee Daahir ma joogto.
Idin ogna qanyowna arkay Axmed Biyo aw waa salaamantiin sooma. Bismillah. Marka waan nii soo ziyaaranay, xaflad qurux badan aad noo samayseen, waad ku mahadsantihiin. Maxaa gacmaha nin duuban? Godkaan nigala qani bas, godka waa la duugi, iska fadhiista, anaa duugi, waa la duugi insha Allah. Marka reer Boodaay waxaan idin leenaa, Ilaahay ha idin barakeeyo beledkan. Ani meeshan waan ka soo shaqeeyey, waxay taho dadnimadeeda iyo dalkeeda waxay taho waan garan. Marka waan idin duceyni, Ilaahay ha idin barakeeyo insha Allah. Midda kale, intaan weli hadal sii gelin, laba nin aan salaan idinka wadaa. Mid waa Xaaji Sheekhu, uu nii soo salaamaya, wuuna nii imaan doon xaraarahaasa, rujusuu idinka soo doonan doonaa, sii diyaariya asal. Midda kale wuxuu ahaa Musee Weyne, haddana meesha fadho soo waxay wuxuu dhahay inay imaadaan rabe, markii xalay warka suuqa soo geliyaan iska nagaado uu dhahe. Wuxuu u malaynaya inay baaqatay. Weynaxna wuu soo salaamay intuu degnaan jiray soo makasaysiin, wuu ku soo salaamaya asagana, salaamtiisa guddooma insha Allah. Midda kale, kolley Samawadalow waxaa jiraan hadalla, rag baa doonaya inaan hodan noqonin, rag baa hadaf nala rabin. Marka annagana waxaa ballanna inaan isku hiilinno, aan hor istaagno, aan god ku ridno. Ma maqasheen?
Wax caadi maaha, horumar aad u weyn, aad u ballaaran. Xafiisyaha markaas aan fiirinayno, calanka meesha ka taagan, macnaha subcountigii waa hirgelay. Wixii soo hore waa uun israacis weeyaan. Marka muxuu ahaa, aad iyo aad ayaan u leenahay hongera baan leenahay, hambalyo, hambalyo Mheshimiwa Safia, juhudka ay shaqada aad soo qabateen, adiga inta kalena aad aan ugu mahadnaq insha taala. Aniga waxaan doonayaa inaan wax yar aan ka taabto sida raggii iga horeeyeen oo aad u caraysnaayeen. Caradaasayto run ahaantii way jirtaa, waana xaqiiqo weeyaan, waana wax laga caroodo weeyaan in maanta raggii ayaga mas-uuliyiintii ugu sareeyay countiga, ama ha ahaadaan kuwa oo national governmentiga ama ha ahaadaan kuwii ka maaragtay countiga oo ugu sareeyey, inay dhahaan maanta Boodaay waan imaan wayne because of insecurity. Waaba dadkii ayaga laga rabay inay securityna ilaaliyaanba. Marka waxyaabaha la yaabkale waxaa weeyaan, adiga hawshii adiga aad qaban lahayd ee aad lahayd, haddii maanta aad qaban, hadduu ninka uu regional commissioner ahaa ama governor uu ahaa, ayagaa laga rabay 2 maalin, 3 maalin ka hore in halkanayto ay ku soo daadiyaan askar oo nooc kasta leh oo muxuu ahaa ay ayaga amniga ka dadaalaan haddiiba amni xumo ay sheeganayeen, oo markaa xafladdan ay sidaa ku hirgasha. Ma aha in xaflad oo national sidan oo kale ah in la haleeyo oo la dhaho security ajligeeda maaragtay loo waa maxay. Arrintan waxay kusoo saaray run ahaantii failure aan caadi aan ahayn.
Maanta waxaa kula dagaalamaysaa Maama Safiya, maanta kula dagaalamaysaa. Qofkana lama qarinayo, qofka lama qarinayo. Cali Bunow Qorane. Leo, leo ni leo. Aniga in badan baan ka xishooday, in badan baan meel ka hadlin, in badan baan iska kaa qariyey, laakiin maanta waxaan ku leeyahay diyaar baan ku ahay. Cali Bunow Qorane, Cali Bunow Qorane, diyaar baan maanta ku ahay. Isoo bixinin ragga haddaad tahay, kiwanjadaas kugu imaano, kiwanjadaas kugu imaano. Maanta kiwanjadaan diyaar u ahay, imaaw. Ha, aniga
Yake, tuko nyuma yake.
Constituency-gayga, ngoja, constituency-gayga 5 sannadood, 4 sano ee xoogaa dhammaanaysaa. Isbitaaladii uu Nadiif Jaamac number one uga tegey, isbitaaladii Nadiif Jaamac is number one uga tegey, dameeraha ku dhex ciyaarayaan, dameeraha aa ku dhex ciyaarayaan. Ma aragtaa?
Shughulkaas adaa iska leh. Lacagta imaato Garissa County, 45% inay Ijaara imaatay ahayd, inay Ijaara imaato. Maanta leedahay waxaan soo furayaa guest house. Guest house yaa kaaga badan? Hooyooyinka ilmaha ku dhamaadeen, hooyooyinka dhamaadeen, dhinteen, biyo la'aan baa loo dhintay, oon baa loo dhintay. Lacagta adaa haysata, diyaar baan ku ahay. Ninyo, soo bax, soo bax.
Tuuga daba taagan, tuuga daba taagan.
Marka haya, haya, dhegeysta, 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 dhegeysta. Khamiistii hadda la soo dhaafay, maamaa meeshan ku dhimatay, isbitaalkan ku dhimatay, daawo la'aan ugu dhimatay. Hataa Panadol ma yaalo Bodhai Health Center, hataa Panadol muu yaalaa? Laba nin oo ECD ah, laba nin oo ECD ah waa tirtirtay. ECD-dii maanta Bodhai ka akhrinayso, Lamu County baa lacagta siisaa, Lamu County. Marka ninyo waxaan ku leeyahay, ninyo waxaan ku leeyahay, di Cali Bunow Qorane, dagaalkaa maanta bilaawa, ogow. Dagaalkaa maanta bilaawa, ogow.
Lakini wanaambiwa na mtu mmoja watumie sababu ya insecurity kuweza kuahirisha hii shughuli. Hiyo neno imetusikitisha sana na imetukasirisha. Kama serikali kuu watatumia sababu ya insecurity kukuja pahali kama Bodhai kuleta administration unit kama hii, kitu muhimu sana ambayo inashughulikia wananchi, kama wao wanatumia insecurity kama sababu, sisi kama raia tutasema nini? Ama nyinyi kama raia mtasema nini? Kwa kweli hiyo ni jambo ambayo imetukasirisha sana. Unajua, waziri alikuwa anafaa kuja leo, hata asubuhi alikuwa ameconfirm flight yake. Mheshimiwa Abdikarim alisema atabaki nyuma akuje na Waziri Munya kwa shughuli hii, lakini dakika ya mwisho kwa ajili ya fitina ya watu wengine, hiyo safari ikakuwa cancelled. Mheshimiwa Honorable Abdikarim akakosa kuja leo, so anapatiana apology yake, lakini nataka kuwakumbusha kitu moja, watu wa Ijara. Sisi tunapigwa vita. Wakati maendeleo tunataka kuleta, wakati tunasema lazima tushikane kama Samawadal, tukue kitu moja, tunapigwa vita. Iko watu wachache ambaye hawataki kutuona sisi Samawadal tukiendelea. Na hii si jambo mpya. Wazee ambao wako hapa ni mashahidi, wanajua. Wamama ambao wako hapa wanajua shida ile ambayo sisi Samawadal tunapitia. Na vijana hivyo hivyo, vijana pia, hii si mambo tunaambiana, ni watu wanaona na macho yao, watu wanasikia na masikio yao. Tulipokuwa Garissa, wakati tulikuwa tunapeana IDs, identification cards, nilisema kule Garissa, nilisema tulikuwa kwa vita kali ya handaki wakati ile tunatoa ID. Hata nikasema vita hii tulipigana na mageneral kama Dr. Dahiye, Mheshimiwa Hire, Abdikarim na Mama Safia. Nafikiri wengi hawakufahamu kwa nini nilikuwa nasema ni vita. Jameni, Samawadal, tunapigwa vita. Huyu huyu jamaa mwenye alikuwa anataka kucancel hii function alikuwa anatupiga vita pia ID isitoke. Tutaambiana ukweli, Hatuogopi mtu yoyote, lazima ukweli isemwe.
Makofi anapoinua juu. Pale chini wanaandika.
Haya, makofi.
Haya.